Iyo hoggaan iyo lagu duubin seeto halkii u daaqtiga casarkii cid loo dirin aarkii dabooliyo bahadbaalin iyo tuug mar hadduu u dibad baxo doobin maxay tari? Ducliyo ujeeddada waxay doodu leedahay ninka duda Ilaahay wixii loogu deeqiyo dacalmay kitaabkii dababeer ma dhigaya. Ducliyo ujeeddada waxay doodu leedahay inta sabada daaqdiyo dudajoog kulaytahay nimaan duunyo xoolaad weligii ka daba tegin haddaa geela darataan dibsiiyeyba beenba. Ducliyo ujeeddada waxay doodu leedahay haddii aad dadweynow nimaan daawa xidhahayn ama xeer dabaaliyo sharci labadibleeyiyo dowkaa qabtaa jiri derajada u dhiibtaan dunta boqorka saartaan hadduu diro wuxuu helo ama doolar dhaafsado dekedahana iibsado idinkaa iduufayba dambu isagu galay. Ducliyo ujeeddada waxay doodu leedahay haddii aad dadweynow murya dumaag iyo kolba dayda iyo tuug nimaan diirna xaayadun qabaa ku oolay ka dhigtaan haldoorkii shacabka dahayn lahaa yaa reer waxay doodu leedahay doqontiiyo basareedana inkastoo dhar dooqliyo dahab iyo xariir iyo dabas meel loo xidho ama daar cad lagu furo aqal labadaryaalaha dadad iyo alool siman misna laguma diirsado dahrigiiyo bidhaantoo dusha waa arradan tahay dilibsiga cagaagana dulbay leedahay. Dulucdiyo ujeeddada waxay doodu leedahay haddii aad dadweyne wax kastoo idiin dala sida midhaha dariga duuduub ku gurataan waxaa u dagantii darrigii ku hoos jiray. Aan hore wax la yidhi darmaan gabadh timaheeda dabatoo sunanaan iskaga sugan iyadoo duleedkii debinaysa aygii ayaa loogu tacallibi dulduulka sheekada ila dilay barbaarkii doorkii xilkeediiyo tuuggeeda hanan lahaa iyadoo dareensiin dadka meesha kula nool tugaydiyo baroortii ayaa oday da'weyno doorka hore noolaa. Wuxuu yidhi darmaantay maxaa maanta kuu daran tiirkaaga dhabarogay heebada da'aysiyo waa maxay duruuruc dhilada dabooshiyo marka weydadaysaa waxay tii digaalo marka ariga lay diray soo si dawcadii iga dooxday neefkan dubaaxdiisa cuni lahaa ama aan diraac adag soo duldulceeyo lagu doojo xoolaha meel kaga tarsiin lahaa. Dulicdiyo ujeeddada waxay doodu leedahay wuxuu yidhi darmaantay ka dawey baroortiye dawac waxaryar wuxuu yidhi darmaantay dawac waxaryar uu cunay ka daawey baroortiye disoota xoolaha. Dulicdiyo ujeeddada waxay doodu leedahay waxay kuugu daran tahay markuu cudurku dadku saxalku diintiiyo kaa galo dariiqii naarkaasuu lahaa. Dulicdiyo ujeeddada waxay doodu leedahay dalqalkiiyo libaax iyo organkiiyo dadqaadkiiyo waxaa bahalku doontaa meeshii dalleedahe dumcad iyo qaroon iyo duldhabaa la saaraa muska meesha diridee. Dulicdiyo ujeeddada waxay doodu leedahay degmo nabad u taaliya haddii duur walaalaa deris iyo toor wadayaal dadigalo dhexdooda dad munaafiq lagu shido haddana culimo duubliyo garyaqaano loo dirin dabadeedna kaasi wixii dayn ku kala maqan nabarrada la daaweyn nabarrada damqada iyo la daweynin goobaha dusha meelka laga dhayo gacmadaalis weeye dowgeeda lama marin haddaan looga sii darin. Dulicdiyo ujeeddada waxay doodu leedahay dulicdiyo ujeeddada waxay doodu leedahay haddaan labada daarood midna loo kitaab geyn dulligiiyo iswaagiiyo kala daadsanaantani inay durugto mooye in la damiyaha u fili. Dulicdiyo ujeeddada waxay doodu leedahay danyartiiyo barbaartii dadda waxay ku daatay gooyuhu la caariyeen diibkiyo waraabo oo hilbaho diibkiyo waraabo oo darigtooda hiigay lafahooda diirteen markii dowladnimadii daladiiyo hugoodii dabalkii harsanayeen dufaanku kala tegey. Dulicdiyo ujeeddada waxay doodu leedahay dumar iyo suleeqiyo hablihii casradii dalaysnaa ubadkay diideen xalay waxay dayriyeen oo derbi kaga dhaqaaqeen. Hablihii casradii dalaysnaa ubadkay diideen xalay waxay meel dalgan iyo daadeed ka tuureen darbi kaga dhaqaaqeen ama daasad lagu riday dhici waaye beerkii dabadeed aydii dooxyada ka qaateen. Markii ruux dayuusii intuu been ku soo gabay gabalkeeda dumiyee dadka kale dhexdoodii halkay ruuxa doodiye inuu daalaxeelay iyadii la deeshay xumaan loogu sii daray isna duhurka xulay haw kolkii loo daadiyey daldalmadeedii. Dulicdiyo ujeeddada waxay doodu leedahay waxaa taasna kaga daran markii kii waxaa taasna kaga daran markii kii loo dabagalay isna daamad inta daamad laga dhigay wax kaloo ku daahiyo isagaan na kala hayn dib jiraya habeensaday marka dhiigooda ama shiiku daadsado habeenkoo dalool haday meelaha dalooliyo dalowyada ka soo dhacay iyo daaqadaha furan iyadoo dalagan bay dab iyadoo marka waagu daalaco dabka dheri u saartaa marka uu durduurtay dibiree gargaabuhu iyadii duraantaa Diriday xadhaysaa, waxaa duulka hoosiyo daligeedu farayaa, naftu way ku daynine daldalaad ma gelisaa mise waad isdooxdaa? Waxaa duulka hoosiyo daligeedu farayaa, daqantu ku siiyaa sida kaaga dooroon. Waxaa duulka hoosiyo daligeedu farayaa, daliga adag dhigay. Waxaa taas ka sii dara ninka soo la doortaa markuu dabaqa fuulaha sida ugu dambayso sacabkiiyo durbaankii, damdamtiiyo marxaladii iyo dalabalkoodii wax kaluu ka doorbiday. Wixii ujeeddadu waxay doorku leedahay, ummadiyo dadkaygow, dad quraa wadaagtaan, dad quraa ka dhalateen, doc quraa ku aboorteen, Rabbi ba idin doorto idin siiyey derajada, idinkuna dugaag baa cidlo ugu diboorteen. Shaydaan la dayrshaa dabadhilif, shaydaan la dayrshaa dawajaan idiin tubay, gaaliyo tijaallaha dabadhilif ku noq. Wixii ujeeddada waxay doorku leedahay, haddaad maamul talaboo tirtirkiiyo saboolkiiyo maatada dayacan tahay, deganaan ku nooshahay, degmaduna ammaan tahay, ha iska taagta qaadee halkii aad ka dumin lahayd waxaad ugu ducaysaa sidii door u noqon lahaa. Wixii ujeeddada waxay doorku leedahay, dadka guud xilkeedana ruuxii la doortow, shacabkiiyo dadweynaha xilka daacad ugu hay, boqorriyada waa shila tuugiyo u reedaxa ha ku celin karaasiyo wixii hore u daashaday.
Aanu lahayn wax carruura iyo wax walaala oo isaga la dhashay. Sidaa darteed waxa uu noqday nin aad u naxariis badan oo dadka masaakiinta iyo agoonta aad u gargaara. Balse waxaa laba huraana aan la hilmaami karin inuu qabay marwo aad u iimaan badan oo la odhan jiray Marwo Waris. Habeen habeenada ka mida oo ahaa habeen Isniina, January 1980-kii, Mudane Shaakir isagoo u socda xaafadiisa xilli roob badan da'aya ayaa wuxuu arkay ilmo yar oo ooyaya. Ilmo yar ayuu soo qaaday, guriga ayuu keenay, waxayna marwadiisii Waris kula talisay inuu ilmaha yari qoyska ka mid noqdo. Sidaas ayuu ilmaha yar qoyska kaga mid noqday. Inankaa yarna waxaa la odhan jiray Saalim. Okay. Saalim waxa uu ku dhamaystay dugsi hoose dhexe magaalada Muqdisho, laakiin 1991-kii marka uu dhacay dagaalkii sokeeye waxay u soo baxeen magaalada Buuhoodle. Okay, halkaas uu ka galay dugsiga sare. Okay, isla sanadkaasi waxaa dhacday in Saalim ay ku soo biirtay noloshiisii arrin cusub, taas oo ah in isaga adeerkii maalin maalmaha ka mid ah ay booqdeen isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, halkaas oo ay ku arkeen gabadh yar oo cid daryeesha aysan jirin oo hooyadana ay ugu tahay. Saalim ayaa wuxuu si degdeg ugu taliyey adeerkii in ay gabadha yar soo qaadaan oo ay gurigooda keenaan, halkaasna ay ku xanaaneen si ay qoyska uga mid noqoto. Okay, sanadkii 2006-da Saalim waxa uu dhamaystay dugsi sare, waxa uu jaamacadu aaday dalka Hindiya, halkaas uu kusoo diyaariyey kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda. Okay, sanadkii isla sanadka waxa uu Saalim bilaabay. Okay, sanadkii 2006-da Saalim waxa uu dhamaystay dugsi sare, waxa uu jaamacada aaday magaalada Boorama, waxayna ku bartay kuliyadda siyaasadda iyo dhaqaalaha. Okay, isla sanadkaas waxa uu Saalim bilaabay Yaa soo noolaadeen gabadha yar oo sheekad ku saabsan tahay ee uu helay iyadoo 10 jir oo isma fiican. Run ahaantii waalidkii ayaa isla sanadkaasi shil baa uu ku dhintay. Dadaalka ugu dambeeyay ay u sheegeen waxa uu ahaa in uu gabadhaas yar daryeelo, mustaqbalka dambena guursado si ay iyagu dhaxalka u kala qaybsadaan. Salma waxay noqotay gabadh yar oo aad u firfircoon oo aqoon badan soo jiidashana leh. Qayb kastoo nolosheeda ka midana waxaa isha ku hayay Saalim oo qabay dardaaran waalid iyo dareen jacayl. Okay. Salma waxay noqotay gabadh yar oo firfircoon, waxay dhamaystay dugsi sare, waxa ay jaamacad u aaday magaalada Boorame, gaar ahaan Jaamacadda Camuud, kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Salma oo ahayd gabadh aad u firfircoon waxay isdhex galeen gebi ahaanba bulshada reer Boorame, gaar ahaan daaweynta Jaamacadda Camuud. Waxay halkaas ku barteen wiil da'deeda oo la dhaho Sakariye. Lamaanihii isjecla waxay isla dhex mareen dayaxa iyo daruuraha, waxaana ay gaadhayeen nolol cusub ay labadooda ku noolaadaan oon cidna u helin. Okay. Yaa way sii dhex galaan sheekada? Haye, way sii. Okay. Waxay lamaanihii wada noolaadaanba Saalimna uu dhinac ka suga Salma. Waxaa la gaaray xilligii qalinjebinteeda oo midba kan kale la doonayo inuu sheego arrin farxad leh oo ah isna jacaylkiisa iyana inay cusub isbarteen, maadaama waalidkeedii wadaayadii hayo. Waxaa lagu soo noqday magaaladii jacaylka oo labadoodu mar walba xidhi jireen. Waxay ahaayeen dad jacaylka iyo waxbarashada mid walba xuquuqdooda siiya oo nina walba ilaawo. Waa sida idinka laftooda doonaya dhammaantiin.
Waxaan u yeerayaa Ibraahim Cismaan mid ku soo dhawow oo ila wadaagaysa sheeg.
Waa shirabkii wey, waxay gabadha qaadaysaa.
Yirahdo shirib inaa halkan laga garanayaan filaya, balse waxaa laga yaqaanaa koonfurta Soomaaliya. Halkan waxaan ka bilaabaynaa shiribkii oo halkiisi nooga bilowda, waana su-aal iyo jawaab baan isku weedaarsan doono anigii walaashay Farxiyo. Haddii aan ku bilaabo, ku taal maxay ku caanbaxday Caamud?
Camuud xanuunteeda horumarte, waxay ku caanbaxday Camuud adduunkii caanka noqote, waxay ku caanbaxday Camuud aqoonteeda casri aho.
Maxay kalay ku caayi, maxay kaloo intaa u dheer?
Camuud waa jaamacad culus, calamkoo dhan laga yaqaan. Camuud waa horseedkii dunida, calamkoo dhan laga yaqaan.
Maxay ka dheer tahay jamaacadaha Afrika?
Labeeriga balaarano laga kordhistay cilmigo, culumtoo dhan ku dhahano. Haddaan caynkaasaa sii wado, waxay kaloo ku can yihiin macallimiin halgan ah ka hoodan cilmigo idil.
Maxay kalay ku caan yihiin?
Ardaydiisa saareysa oo ka diyaarisay PhD Oroba ilaa Aasiya.
Saleebaan maxaad ka taqaan?
Meerisyada aqoonta manhajkii u sareeyay, Camuudinuu yahay ummad yahay mamoogtahay. Jaamacadda Camuude, jaamacadda Camuude waa muraayada cilmiga bulshadeena hamoota, mid yariyo mid weyne, cilmi lagu macaasho lagu wada maqsuude. Midyay ku dhaafine aan idin micneeyo, waa maamul toosnida macallimiintu tayeesan, manfaciisa aayaha meesaruu gaaraye, masalkiisa la waaye, masalkiisa la waaye. Maanta iyo biiri meel kastoo aan joogno, inagoo mid quura Camuud uu kaalan. Haddii ku joojiyo wadada, waxaa usoo talagalay baraambur bilaabay baraka male biweyaano islaamku badbaadiya, bisinka dirta jabiyo buurahana rakiiba, taniyo wabiyaashayo buurahaba ka weyn, baraka lagu dheehayo loo bagaa wadnaa. Baraanbur ma aqaani, baabkiisa wali ma baaran, markii la baraayo buuga ku jeedsanaa. Haddaan baraarugay waxaan baa ku jeedinaa dhammaan ardayda Camuudoo la koobi karin. Camuud waa qaaliyo waan la quuri karin. Camuud waa qaaliyo waan la quuri karin. Qaranka Somaliland bay u taagan tahay, qaranka Somaliland bay u taagan. Qeyb weyn ka qaadanaa wadada ku qiyaasa, qeyb weyn ka qaadanaa. Daweyn baynooto waan la daayi karin, daweyn baynooto waan la daayi karin. Waryaan la daayicin fursadeena dahabiga, waryaan la daayicin fursadeena dahabiga.
Ardayda dhiganeysabahanu dhawaaqayaa, ardayda dhiganeysabahanu dhawaaqayaa, waa inaanu istaagna danaaheena qaaliga. Camuud waan ku ducayne dadaalka badi.
Hees ku saabsan tacliinta, waxyaabaha carqaladaad ku keeni kara tacliinta ayaan hees kusoo daaqdaaqi doonaa. Heestaasna waxay noqon doontaa, waxaa la yidhahdaa ciwaankeeda aan carqaladaatu tacliim. Waxyaabaha carqaladaad ku keeni kara tacliim waxyaabaa ka mid ah, waxaa ka mid ah baahida ka mid ah, bugtada ka mid ah, buurka ka mid ah ama faqriga, waxaa ka mid ah jahliga, jacaylka ka mid ah, waxyaaba badan halkaan lagu soo koobi karin, balse aan ku bilaabo. Haddii ayaad baahato kugu baayahda baahidu, baryacaado hanino ku baalmarto bulshadu, aqoontaadu barweeye. Haddii ayaad bukato kugu baayaha cuduro, barya iyo bilaabana idan helin baxnaano, bulshaduna yaa ku booqan, aqoontaadu barweeye. Haddii ayaad buurtaho bahi aqoon ku hayso, wixii aad ku baran layd isan oolin beydka, aqoontaadu barweeye. Haddii ayaad bukoto kugu beer mubuufis, u baaqoosha dibadaha kugu hesho balaayo, bilownaad ku noqotana, aqoontaadu barweeye. Haddii ayaad bukoto kugu baayaha jahligu, u baaqoolin dugsiyada idan qaadan buuga, aqoontaadu barweeye. Haddii ayaad bukato kugu beer mucaasha, bilantaadu bogtana baryo aad ku weyda, aqoontaadu barweeye.
Amee taariikhdu siday tidhi, tababare aqoon loo toosiyo dadkiise, taladiisu waa nuur ku dul taallo maanke, ardaygii talax gaba isagaa taraarshee, tayadiisa fiicanitaan bay ku sugantee, hadalkiisa toosani timir buu la taysee, waa tugaar harweyn oo nooluhu ku taamee, kama taga akhlaaqdoo tusmadiisa weeye, taaka aad ka farxisaa 90 bay ka wacantee, tabantaaba waayeel tolmihiisa weeye, taayirkii wareegada tuyuubkuu ku leeye, sida tusbaalluhu dulqaadkiisu tabaye, qofku tag ku odhan karo timuhuu ka taabta, nimaan tusa indhaha siintan iyo taasi wowti tilmaamtaa waxa iskale tusiyey tilmaamta. Tuse waa tab iyo tiir ku tilmaaman sida hoos, ma taageero ruuxii tolnimo ku baadhee, ma takooro ruux abid ku toostoosan taladii, runtuu tulix ka siiyaa tu kastay ka darantee, runtuu tulix ka siiyaa tu kastay ka darantee, sababtuna waxay tahay aqoontiisa taamkee, sifuhu wataabuu u tabshaa dadkiise, 70 milyan baa tacabkiisa dheefee, tusmadiisa wacan bay talaamiiddu fiirshaan, akhlaaqdiisa tuman bay ku taydaan dadkiisiiye. Runtu waa tilmaamtuu ta koowaad ku mudanye, dariskiisa suubani tabaashiirta weeye, sida taygarkii uu indhihiisu tubuci, telefoon uu heshado talaamiidda weeyaan, telefoon uu heshado talaamiidda weeyaan, qofku ta ku odhan karo timuhu ka taabtaa, nimaan tusa indhaha siin tan iyo taasi wowti, tusa indhaha siin tan iyo taasi wow, yacni xumaan iyo wanaagba.
Meeshaada marka joojida marafaatene marmarsaad kuwa masarjiray adigu dhanta. Marmarkaa kuwa masarjiray adigu dhantaye, wixii meelaa ku waday maanta halagaladi maasoonadeedii hora waxay ku mamaday hadal marka yaraysu wana badan ku sidaye anamaasadaydi anamaasadaydiinay waxaa ku soo qofay allaayo wadaa maalike barakana toosi maalintaa dambaysana namarigasha uguxiya.
Waxaan salaamayaa madaxweyne jaamacadda ka socda iyo dhammaanba ardayda ka dhigata jaamacadda Camuud ee halkan ku tegay muqdisho kale. Anigu ma ohay garaashe baan ka socdaa, laakiin waxaan ka socdaa horta dhowr village oo dhan.
Waa bulsho weeye. Marka wax sidaas loo gaaranaysaa bulsho yahay adduunyada barbarkaad u eegtaba way wereertamaysaa. Aniguna bishaaran idiin soo bandhigayaa, idinkuna bilkhayr dhaha. Aan idiin bayaasheed qoryootamin baahaysan meel kale. Hawshaad bilowdeen dhisihii iyo biyihii badankeedii waa tegey. Wadda baaxad weyn oo boodhka laga garaaco, jay lagu ballaadho, barteedii la dhigay baa baabuurtu keentaa. Nimcada iyo barwaaqada boqorkayna siiyee, bismillaahi wadadaha. Beenaduguma faano, runta lagama beedhe. Marka aad boqooshee socod beegsanaysaan buurihii la mari jiray, laayibaa bedeladow baabuurka boodaa 100 buu ku dhaafa. Dabta aan abbaare baalkale adaadayey bilicdii waxqabadkii bartamaha magaalada Booramaad ka aragtaan bidhaanta iyo quruxda baarliin dhexdeed iyo baaris lamada mabeenteba baarliin dhexdeed iyo baaris lamada. Anaan hadalka sii badin, waxaan boorinayaa dadka aan baraarugin jeesadii dhaqaalaha, aan bixinin qaantii beedka loogu talagalay boqolyihii qolyihii baqaylow. Waxaa hadhay biriijkii loogu baahi weynaa, hooyadii waxbarashada Soomaali badankeed ay ku wada baraareen. Maanta yaa la baayici. Ragii lagu barbaarshow, baasaboorka caanka, shahaadada la boodow, Camuud waa barteedii, waa inaad ogin iyo beerkiina gelisaan. Ma og tahay barwaaqadu beegsiga cadceed iyo haddaan boodhka loo gadin ama baahi loo marin dhayal ma butaacdee. Dadka Booramow magal boqolaal kun jeer baad si cad ugu badheedheen biyadhaca warkiinnii. Hadda baa war saarteen, bartiinaa ka sii wada. Waa bilaahi tawfiiq.
Daal iyo tacab buu ku dhammaystay. Ardaamarane reerkiisa uguma u tegin wax hantiya haba yaraatee, marka laga reebo hal dameer oo uu ku dhaamin jiray markuu caafimaadka qabay. Ardaamarane haweenaydiisa oo qabay waxaa la odhan jiray Dhiban. Haweeney Dhiban, haweenayda Dhiban waxay uur bay lahayd markaa uu dhintay 8 bilood ah, waxaana loo bixiyey inanka ay wado bil ka hor magaciisa intuuna dhalan ka horba. Magaciisa waxaa lagu sii magacaabay Warmooge. Intuuna dhalan ka horba waxaa lagu sii magacaabay Warmooge. Warmooge wuxuu dhashay bil kadib dhimashada aabihii, kiyo welibana caafimaadkiisu auna dhammaystirnayn. Wuxuu wax ka qabay dhinaca bidix iyo madaxaba wuu ka xanuunsanayey. Ardaamar wuxuu dhashay, Warmooge wuxuu dhashay bil kadib dhimashadii aabihii, kiyoo xanuunsanayaa. Markuu dhashay kadib waxaa sii baatay dhibtii hooyadii haysatay. Dhiban markay dhashay wiil xanuunsanaya, waxay bilowday inay rarato iyadoo lamaan dameerkii au ku dhaaminayey odaygaygu markii au noolaa. Dhiban oo ay ba xanuunsanaysay markuu.
Aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Waxaan markaa u doornay maanta inaynu shahaado sharaf siino runtii nimankaasi sida fiican loola shaqeeyey. Waxay ahaayeen marka lagu daro guddoomiyaha isboortiga gobolka, lix bay isku ahaayeen. Lixdooda runtii toddobadii ciyaarood way nala joogeen, maca ciyaartii u dambeysay kooxdii Cabdiqaadir. Runtii toddobadii ciyaarood maca ciyaartii dambe sideed ciyaaroodba isaga gudaha inoogu jiray oo siligahayey, si qurux badan oo hagardaaman ayuu hayay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ku xijisiinaynaa Cawil Maxamed Cilmi, Cawil Maxamed Cilmi, Cawil Maxamed Cilmi. Cawiliyana runtii aad baa u taqaanaan, waa arday jaamacadda ka tegey, ka baxay. Runtii waa dhalinyarta isboortiga aad ugu fiican runtii gobolka jooga. Waxaynu ku xijisiinaynaa Guuleed Barre Cusmaan, Guuleed Barre Cusmaan. Guuleed ayaa gobolka isboortiga uga soo qayb qaatay, iminkana rifriyada gobolka ugu fiican jooga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ku xijisiinaynaa Xasan Ibraahim Faarax, Xasan Ibraahim Faarax. Xasan waa ninkii loo fadhiyey xagga dambe ee kooxda kala bedelka iyo dhibcaha iyo waxa o dhan wada qorayay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Ugu dambaynta waxaynu siinaynaa Cabdi Daahir.
Aan ku horeeyo, sideed u aragtaa tartankan? Farxad intee leegna ayuuna ku geliyey markii aad ka qayb galaysay iyo markii jaysada lagu guddoonsiiyey?
Runtii tartankan wuxuu ahaa farxad mid aad u ballaaran, farxad nagu abuuray runtii anakoo dhalinyaro ah inaan ka qayb galno.
Tartamo lagu tartamayo suugaan qaabkeed. Dabcan suugaanta ayaan uga qayb galnay aniga iyo walaashay Farxiyo. Waxaan galnay kaalinta labaad ee Jaamacatul Camuud. Aad iyaad u mahadsantihiin wariyaasheenna iyo dhammaan macallimiinta Jaamacadda Camuud. Ayaan halkan ardayda anagoo ka socona facultyga freshman classes ayaan uga qayb galaynay tartankani, waana ku guulaysan ayaan dhihi karaa. Sanadyada dambena waxaan rajeynayaa inaan noqono dadka kaalmaha koowaad gala, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay Fatxi, adiguna sideed u aragtaa?
Runaantii shucuurtayda aad u kacsan tahay maanta, maxaa yeelay markii ugu horreysay aan profession aad u fara badan aan soo istaagay, aan soo wajahay. Markii aan soo istaagay farxad aad weyn ayaan dareemay, maxaa yeelay waxaan jeclahay inaan noqdo qof caan ah. Waan ku faraxsanahay, waxaana jeclahay inaan noqdo abwaan. Midada kale waxaan jeclahay inaan fanaan noqdo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.